Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta gobolka Hiiraan, Maxamed Macow. Allah u naxariista ayaan leenahay. Asigoo waajibkiisa shaqa gudanaya si gardarraa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku niqiin wanaag iyo daacadnimo, Ilaahay ha ka abaalmarya ayaan leenahay. Jannadii fardowsana Allah geeyaan leenahay. Waxaan rabaa asigana Ilaahay caafiya inaan idhaahdo. Taliya ku-xigeenkii saldhigga Beledweyne dhibka soo gaaray Ilaahay ha u fududeeya, Allah caafiya ayaan leehay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga baaqo guud ahaan ummadda Hirshabeelle, gaar ahaana reer Hiiraan, in lagu dadaalo deganaanta, in amniga lagu dadaalo, laysdejiyo. Cid kasta ee qayb ka aheeday dhibaatadii ka dhacday oo ku dhintay taliyihii qaybta waxaa si wada jira u baari doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhibkuna ma ahan mid qarsoomaayo oo maalin cad ayuu dhacay. Ciddii dishay iyo ciddii soo dirtay iyo cid kasta ee lugta ou la galana kiiskaasuna sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Waxaana si wada jira u baari doono oo si dhow uga wada shaqay doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Aad iyo aad.